Ka ahaa 20 sannadood joogo, sharafay ii tahay. Anigoo ahaa guddoomiyihii heer qaran xusbiga UCID, waan iska casilay, waxaanan ku biiray xusbiga Kaah oon gudhig u ahay oo muddada la soo waday Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda, ayaan ugudaydii iyo inta iga tala qaadataba aan leeyahay ku biira. Waxaan ahay Kaah, waa beri Kaah, waanan soo dhaweynaya haweenka Somaliland. Yaanu xusbigu idinka buuxsanne, ku soo biira xusbiga Kaah. Anigu waxaan ku doortay haladay iyo go'aan adag Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane oo muddo dheer soo wada shaqaynay oo si fiican ii garanaya. Waxaan ogay inaanan dalka uga baqayn xusbigii UCIDna sidaasaa ku macasalaameeyey guddoomiyuhu umaagay Faysal. Hadalku waxay iga dambayn doonto fadhida xogeeyihii arrimaha bulshada Xalimo Yuusuf, xogeeye ku-xigeenka arrimaha gudaha Xuseenna wuu fadhiyaa, xogeeye ku-xigeenkayagii Maxamed Khadarna sidaa uu sheegay waa dhab, UCID oo dhani waa Kaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.